Ku taala lowna siiga madayso. Qisadeeda labaadna inkastay bur dareema barbaarku ay ku dabaasho geelu daahamadaayo. Qisadeeda labaadna inkastay mid balaayo bidaay ku horreysay maskaxdiisa fadho, anaa reera dhaqaayo, dee ragguna naagama daayo. Qisadeeda labaadna inkastay mid balaayo bidaay ku horreysay maskaxdiisa fadho, anaa reera dhaqaayo, dee ragguna naagama daayo. Qisadeeda labaadna waa adduunya guuraato, naxariista ka guurto, nabad guurtaadeedoo naagaha ragga dhaafo, naagaha ragga dhaafo, xaqiibaalna naba runta naqosa maanta taana waa tuan dhaafe. Deeteeda labaadna calan dawladii taagtay, cidceedoo duur joogtay, cadarkoo carfigiil iyo caleentii giga booday, cidlooy cidi daaqin, cusub sooxan kadheedho, cig bayna ku joojin, caynadeeda la mooyey, cinabaynantay caafimaad ma qabtaa? Wadaad caalim ahaayo cubaadaysan yaqaano, Ilaahay ka cabsoodo, cilmigood badinayo, cid baan waxba sheegin, cid baan waxba yeelino, wiil xalaala la joogto, salaadaana qaleenoo sakee badar yeelay, suundharaar mida dhaafay oo suuraddiina wado, nin baan sababayn oo siqiyo waxbasha markay suurta dhawaaqdo arsaayeel ku yimaada, sayidkee nafta qaado, suuraddu akrinaya, sawaab khayru helaa, sawaab khayru helaayo, Rabbi u salaaya. Suuraddeenani maanta saacaddii walbajeer samaano dalkayn Rabbigeena na siiye, dee safkana ku ducee tayi waa tuan dhaafe. Tayteeda labaadna dadkoo gooridi joogo, dee firgigaaga daaya fadmay matashaay fircankaaga hore bal haddana yeedhiyo, dee wuxuu leeyahay reer ka dhex joogayo cadramiheen yar yaraa, ciyaar bay la socdaan, ciyaar bay la socdaaye, dee carfigeyga wadaane caafimaad ma qabti taana waa tuan dhaafe. Deetayda teeda labaadna haddana yeedhiyo, dee wuxuu leeyahay.